Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay golaha wakiilada uga horyeedhi doonaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana ay wax ka weydiin doonaan lacago dheeraad oo la sheegay in laga qaadayo gaadiidka lagala soo dega tekada magaalada Berbera, kaasoo lagu eegayo tayada gaadiidkaasi, iyadoona arrintaasi ay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen ganacsatada iyagu gaadiidka kala soo dega tekada magaalada Berbera.
Waxaanu u sheegaynaa wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, saaxiib baanu nahay, arrintaasi ka fiirsaban lehna wasiir, yaan lagu dhiibin bambo biinka laga soo jaray oo qarxaysa, yaan lagu dhiibin baanu leenahay. Arrintaasi waad ka warhaysaa wasiir adiguba inaanay sharci ahayn, sharciyad ay ku fadhidaana aanay jirin. Waxaan sharciyad ku fadhiyin inaad jidayso ood ummadda la hortagtaana adigay kugu nusqaan noqonaysa. Waxaanu leenahay wasiirka howlaha guud Cabdirisaaq Khaliif goloweynahan uga horyeedhi doonaa marka uu waddanka kusoo laabto. Hadda dibaddu ku maqan yahay sidaan ka warhayo, goloweynaha ayaa looga horyeedhi doonaa, arrintana laga su'aali doonaa halka uu ka keenay. Waxaan se ku boorinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland inta arrintaa goluhu gudagelayo ee uu go'aan laalisa ka soo saarayo oo ku laalayo arrintaa sharci darrada ah, gaadiidkiina hala soo bixina, joojiya, inta wadee kusii socotayna ka noqo baanu leenahay. Waxaanu leenahay cashuurtii sharciga ahayd ee idinku waajibtay eenu idinku laban laabnay tii unbaa dee sharcigo bixin kartaan. Waxa aan sharci ahayn cidda idin weydiisaana waa idinka gardarantay. Ninka jeebkiisa ka soo saarana waa nin qaranka duminaya weeye, oo xaaraan bixinaya, oo laaluush bixinaya weeye, oo lacag aan sharci jidiin bixinaya weeye. Saas darteed waxaanu idin faraynaa oonu idin sheegaynaa lacagtiina inaadaan dheeldheel ku bixin. Haddaa maanta taa bixisaan, berrina tuka waaweyn baa ka daran baa la idin weydiin doonaa oo madaxa laidin saari doonaa. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, nidaamka sharciga waddanka u yaalla in la wada ilaaliyaa loo baahan yahay, xukuumad iyo dadweyneba, shicib iyo dowladba inaynu wada ilaalino nidaamka sharci ayaa loo baahan yahay, oo wax kasta oo dadweynaha loola tago ay isweydiiyaan oo yidhahdaan waxaasi sharci ma yahay mise maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida gaadiidleyda ee macdaarada gaadiidka ka ganacsata ee arrintaa isdiiday ee ka hor tagtay ee tiri sharciyadeediina tusa waxaana naga qaadaysaan, ee xukuumadda isku meereysatay wax sharciga tusta garan weyday. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waa ilaaliseen baan leeyahay qarankii. Inta la soo baxday oo ilaa hadda 100 gaari ku dhowaad lagu sheegayna, runtii waxaanu leenahay arrin qalada baa samayseen, waayo haddaad la degdegto jeebkaaga lacagta ku jirta oo sharci darro ku bixiso, berri haddana inaad ka soo cabato sharci darro dee shaqayn mayso. Sharci darrada aad isku fulisay, gacantaada aad ku fulisay, hadhow waa lagula dabagelayaa inaad u adkaysato weeye. Marka waxaan leenahay qalad baa samayseen kuwa la soo baxay gaadiidka, kuwa diiday inay la soo baxaanna xaq bay ku taagan yihiin.